Dalalka Masar, Turkiga iyo Jabuuti ayaa waxay ka soo horjeesteen tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa ay ku sheegtay in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Jabuuti iyo Masar ay telefoon kula hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, waxaana ay kala hadleen oo ay u sheegeen inay barbar taagan yihiin Soomaaliya iyo madax bannaanideeda, islamarkaana ay ka soo horjeedaan wax kasta oo dhaawacaya midnimada Soomaaliya, islamarkaana khatar ku ah xasiloonida guud ahaan Geeska Afrika. Dalalku waxay sidoo kale cambaareeyeen tallaabadaasi Israa'iil ay ku aqoonsatay, iyagoo sheegay in ay tahay mid dhibaato abuuri karta marka la eego qaabka ay wax u dhaceen. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu baahiyey saacado ka hor qoraal iyo muuqaal uu sheegay in uu ku aqoonsanayo Somaliland, islamarkaana uu casuumaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland. Muuqaalku wuxuu muujinayey labadooda oo wada hadlaya, iyadoo arrintaasi Somalilandna ay aada u soo dhoweysay.